Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Shirweynaha dib u sixidda garsoorka oo maalintiisii labaad ka soconaya magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Khaatumo oo dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu soo kordhin doono garoonka diyaaradaha ee magaalada Taleex. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee Galmudug oo kormeeray xarunta taliska ciidamada booliiska ee Galmudug. Iyo wararkii Britain iyo xubintii Kickoff. Qodobadaas iyo qodobo kaleba goor dhow u diyaar garooba.
Maalin wanaagsan.
Hi, hello.
Namaste.
Dia dhuit. Roj baş.
Merhaba, iyi günler.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinaba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Royal oo xilligaani si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaanu ku leenahay galbeedka magaalada London. Waxaana u diyaar anigoo Xasan Cumar Axmed Xasan Laki. Aan ku bilaabay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib socdaal uu ku tegay magaalada Garbahaarey iyo xarunta gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha ayaa socdaalkiisa uu ku tegayo gobolada dalka Soomaaliya ku sheegay inuu yahay mid dhageysi ah. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena magaalada Muqdisho Mulki Xasan Xayle.
Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu socdaal ku tagay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Uu ra-iisul wasaaraha ku gaaday socdaal uu muddooyinkani ku tagay gobolada dalka Soomaaliya oo ugu magacdaray dhageysi. Ra-iisul wasaaraha ayaa markii uu gaaray magaalada Garbahaarey waxa uu kulan kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan deegaanadaasi. Waxaa looga hadlay kulanka dhibaatooyinka heesta dadka deegaanka iyo sida ay u taageersan yihiin dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo kulanka ka hadlay ayaa waxay ka codsadeen dowladda Soomaaliya inay ka caawiso adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa waxa uu sheegay inay diyaariyeen qorshayaal ugu talagalay in lagu horumariyo gobolada dalka Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu halkaasi heshiis kula soo saxiixday ururka Ahlusunna Waljamaaca, kaasi oo ah inay midoobaan labada dhinac. Mas-uul oo hadlay ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay heshiiskani ay wada gaareen, ujeedka Ahlusunnana uu yahay xureynta dalka.
Waxaan kaloo si fiican ugu sii mahad celinaynaa sida geesinimada leh ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa sida ay uga qayb qaateen dadka Soomaaliyeed ee walaalahooda ee gobollada ku sugan dhibaatada ay ula qaybsanayaan, una ogaanayaan xaaladaha ay ku sugan yihiin, u kormeerayaan, haddana ay u sii qiimaynayaan ciidamada halganka ku jiray oo qaybaha kala duwan ahaa oo qaarkood iskood isku abaabulay sida culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca, sida ay ula qaybsanayaan dhibaatada, xogtoodana ay u helayaan, in la mideeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay ugu dadaalayaan. Aad baan uga mahad celinaynaa, Allahna ha ka ajri siiyo. Midda kale, culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca waxay qoriga u qaadeen, horta qoriga ay qaadeen Ahlusunna Waljamaaca waa qorigii la dhigay 60kii markii laga xoreeyey xilligii gumaysiga laga xoreeyey. Waxayna u qaadeen xilligan nimanka diimaha sheeganaya faraha badan oo khawaarijta ah oo diintii islaamka ku xadgudbay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo dhankiisa ka hadlay heshiiska ay wada gaareen Ahlu Sunna iyo dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu goobjoog uu ka ahaado, ujeedka heshiiskanina uu yahay inaan la arkin ruux aan ka tirsanayn ciidamada qaranka oo hubeysan.
Iyo wixii fikir ah oo halkan nooga soo biirayba si buuxda ayaanu isula garanay shacbiga iyo madaxda gobolkan Gedo, gaar ahaan magaaladan Garbahaarey oo aan maanta joogno. Aad ayaanu ugu faraxsannahay arrintaas.
Waana ka mahad celinaynaa, waxaana rajaynaynaa hadda waxaanu soo gabagabaynay badanka Soomaaliya marka laga reebo Bu'aale iyo Xudur oo nabadiidku kusii dambeeyo, intii kale xooggoodii Soomaaliya waanu soo gabagabaynay marka laga reebo meelo yaryar oo ayagana heshiis oo nabadeed uu noo wada socdo. Waxaan rajaynaynaa meel walba tusaalaha Gedo inay raacdo baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waana ku faraxsannahay waxa quruxda badan, waana ka mahadinaynaa oo aanu Gedo ugu nimid. Mahadsanidin.
Mulki Xasan Xayle, Royal TV, Muqdisho.
Shirweynaha dib u sixidda garsoorka iyo cadaaladda ayaa galay maalintiisii labaad, waxaana kasoo qaybgalay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Profesor Jawaari, xeer ilaaliyaasha qaranka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dadweynihii kasoo qaybgalay shirkaasi ayaa waxay isku qaybiyeen ilaa iyo afar guddi. Warbixintaasi oo faahfaahsanna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena kale ee magaalada Muqdisho, Kiin Cumar Makaraan.
Shirweynahani oo galay maalintii labaad oo looga arinsanayo sidii dib loogu sixi lahaa garsoorka dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa ka qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka, xeer ilaaliyaasha qaranka, iyadoo dadkii kasoo qaybgalan ay isku qaybiyeen ilaa iyo afar guddi, kuwaasoo tala bixin kasoo jeedin doona caqabadaha hortaagan garsoorka dalka Soomaaliya iyo sidii looga gudbi lahaa. Afhayeenka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo maanta kulan kasoo qayb galay ayaa ugu horeyn waxa uu tilmaamay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in Soomaalida maanta ay iskugu timaado sidii ay uga heli lahaayeen garsoor cadaalad ay ku dhisan tahay.
Waxaan u baahannahay in aan curinno sharci dejin iyo hannaan garsoor oo ku dhidibo aasan taariikhdeenna dhaqameed iyo waayo aragnimadeenna sharci dejineed, kana jawaabaysa oo jawaabna u ah maaraynta caqabadaha turxaanta ku ah dhalanrogga siyaasadeed aan higsanayno. Hannaanka sharci iyo garsoor ee aan hiranayno waa inuu noqdaa mid shacabkeena ku dhaliya kalsooni iyo garwaaqsi in isqabad kasta iyo khilaaf kastoo dhexdeena ka dhasha aan si nabad ah iyo xasilooni xal cadaalad uga gaari karno. Waxaan u baahannahay in aan iswaafajinno hab dhaqanka garsooridda ugu wanaagsan, maqaasiidka shareecada iyo xeer dhaqameedkeenna oo soo jireenka ah oo inoo gaarka ah. Waxaan u baahannahay in aan si qeexan u dejinno haykalka laanta garsoorka oo munaasab u ah xaaladda Soomaaliya. Waxaan u baahannahay in aan si cad oo aan dib muran iyo madmadow ka iman doonin aan isla wada garanno, islana meel dhigno nuxurka dhabta ah ee maxkamadda ee madax bannaanida garsoorka iyo raadraaca lagu hubinayo la xisaabtanka iyo hufnaanta garsoorayaasha. Waxaan u baahannahay in aan dhisno oo meelayno haykal maxkamadaha dalka, xilalkooda, tababaradooda iyo taya dhisidda garsoorayaasha iyo dhammaan howlwadeedada garsoorka. Waxaan u baahannahay inaan kafaalo qaadno, in la kafaalo qaado baahida aasaasiga ah iyo baraaraha garsoorayaasha iyo howlwadeenka garsoorka si ay u ilaashadaan urursanaanta qofnimadooda ugana fogaadaan eex iyo musuq.
Xeer ilaaliyaha qaranka oo sidoo kale madashii kulanka maanta ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay inuu ku eedeynayo ciidamada Booliska Soomaaliyeed inay soo qabtaan dad aad u fara badan, kuwaas oo garsoor cadaalada aan helin, iyadoo dembiye cad aan lagu hayna layska soo xiro.
Lasoo sheegay, waxaan ognahay wax xaqiiqadan ka hadlaynaa in dad lasoo qabto habeenkii maraa waxaa lagu riyoodaa magaalada in daab lasoo geliyo. Waxaad arkaysaa annagaa marmar dirqi ku fakano, inta lasoo baxo baabuur inta lasoo qaato meel sheemtar ah iyo meel kale iyo meelahaasaa laisku shubaa. Dadkaas inta lasoo aruuriyo wax yar kadib waa la sii daayaa ama qaab kalaa lagu sii daayaa, maadaama aan maxkamadda xukunta aysan jirin. Waxaa la sheegaa in ciidamada amnigu intay qabtaan iyagu ay go'aan ka gaaraan. Ninkii soo qabtay asaa baraha ninkaan dembi mala, Muxuu soo qabtay haddii oo dembi uusan leeyahay? Maxaa marka hore uu soo qabtay oo rafaadkan uu soo geliyay? Habeen madow ah waxaa lasoo qabanaa 7 saac oo habeennimo, inta guryaha la tago, arday subaxii jaamacadda aadayay iyo mid shaqa u socdo inta lasoo qabto oo meel lagu xareeyo, maalintii kale 7 saac waxaa leeyahay dembi ma laha, hor iska bax. Sarkaalkii soo qabtaa dhahay, go-aan asaa gaaray, asaana soo qabtay, go-aankiisii deesmadana asaa gaaray.
Kasoo qaybgalayaasha shirweynahani oo loo qeybiyey ilaa iyo afar oo guddi oo tala bixin soo jeedin doona ayaa dhammaantood waxa ay isku raaceen in wakhtigan loo baahan yahay in Soomaaliya ay hesho garsoor cadaalad ay ku dhisan tahay. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalkana oo ka hadlaya kulankana waxa uu tilmaamay Ciidiidilka Xanaf in loo baahan yahay in garsoorayaasha xeer ilaaliyaasha qaranka u shaqeeya inay helaan mushaaraad ku filan si musuq maasuq meesha looga saaro. Kiin Cumar Makaraan, Royal TV, Muqdisho.
Kulan ay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxay uga hadlayeen qodob ka mid ah qodobyada ay xeeroosaad ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo ah in fadhiga baarlamaanka aysan kasoo qaybgeli karin in ka yar ilaa iyo 92 xildhibaan. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa mar kale magaalada Muqdisho inaga soo dirtay waryaheena magaalada Muqdisho, Mulki Xasan Xayle.
Kulankan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, kana mid ah kulamada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeeshaan inta badan xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho, ayaa maanta waxay kaga doodayeen qodob ka mid ah xeroosaadka oo sheegaya in kulanka xildhibaanada uusan ka yaraan inta goobjooga ah ilaa iyo 92 xildhibaan. Kulanka uu shir gudoominayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Jeelaani Nuur Iikar ayaa waxaa xildhibaanadii ka hadlay qaarkood sheegay in qodobkaasi uu yahay mid loogu talagalay in lagu kala diro xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana aysan raali ka ahayn.
Xaadiraayo loola xisaabtamo heerkaas idinkama istaahilo guddoonka haddaad tihiin saaxiibadeenaa tihiin, annaga adin dooranay, laakiin sidii ciyaar oo dugsilada oo kale inaan loola dhaqantaan ma aha. Sidaan adin ixtiraamayno inaan loo ixtiraamtaan waa. Marka labaad, waxaan qabaa qodobkan soo jeedintiisa wax ka bedelka. Horta waxa meha lagu soo qoray oo dhan asalkeeda waxaa ka asal ah bedelka la rabo in lagu sameeyo qodobka 28aad. Muxuu keeni karaa? Waa haddii hadda la yidhaahdo fiiri oo la yidhaahdo 92 goorka ku furaynaa shaqada caadiga, haddaan hadda ogolaan, xildhibaan kasta wuxuu samayn doonaa, wuxuu dhihi doonaa 92 meesha tagta lama waynaayo, beriga adigiisa danayso.
Laakiin warqadan baarlamaanka hadda naloo qaybiyey in si degdega dib loogu celiyo. Ra-iisul wasaarahana warqad nooma soo gudbin karo, wasiirna nooma soo gudbin karo, cover letter guddoonkana ma wadato, af Ingiriis ay ku qoran tahay, hala soo turjumo.
Waxaa weeye xildhibaanada Kismaayo u socda, waxaan anugu aaminsanahay inay xaq u leeyihiin. Waa dalkoodii hooyo, xildhibaan bay u yihiin, waa u dhaarteen. Inay Kismaayo tagaan waa arrin waajiba, inay soo taageeraan shirkaas dastuurka ayuu waafaqsan yahay. Waxaa dhacday xoogaa yar oo xukuumadda iyo iyagu ay nimanka meesha ku dhisanaya isqabteen. Cidda keliya xaq u leh inay dhexdhexaadiso, sharcigana lagu dhaqmo, meel la isku soo dhowaado waa baarlamaanka. Mudano kasta oo baarlamaan ka tirsan, hadduu deegaankiisa yahay iyo hadduusan deegaankiisa ahaynba, waajib bay ku tahay inuu Soomaalinimo u shaqeeyo.
Qodobka maanta lagu doodayay kulanka mudanayaasha baarlamaanka ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho oo muran xoogan ka dhaliyay kulanka ayaa waxaa loo qaaday cod oo ah in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku ansixiyaan qaab gacantaag ah. Jeelaan Nuur Iikar oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo gacantaaga xildhibaanada kadib ka hadlay kulanka ayaa waxa uu sheegay in qodobkaasi ay dib u celin doonaan kadib markii ay bateen xildhibaanada diidaya qodobkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaan soo xaadiray waa 156. Intoo diiday in ma taqaannaa wax laga bedelo qoranka xeeroosaadka ay soo gudbiyeen guddiga xeeroosaadka waa 153. Waxaa diiday, ka aamusay labo, waxaa diiday hal, aa ogolaaday isagana oo yiri waa marka sidaas awgeed wax kama jiraan waaye guddiga xeeroosaadka.
Mulka Xasan Xayle, Royal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo State Maxamed Jaamac Indhashiil ayaa maanta dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu soo kordhin doono garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Taleex. Waxaana sidoo kale munaasabadda dhagax dhigida kasoo qaybgalay wakiil ka socday ururka Daryeel Dalka iyo Dadka.
Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa magaaladaasi nooga soo diray waryaheena Xayir Cabdidaahir Xayir.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo Maxamed Jaamac Indhasheel ayaa maanta dhagax dhigay dhismayaal laga dhisi doono garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada taariikhiga Taleex oo xilligan ah caasimadda maamul goboleedka Khaatumo State. Kulankan lagu dhagax dhigayo dhismooyinkan ka koobnaan doona hoolal waaweyn ee nasashada iyo xafiiska laanta socdaalka ayaa waxay ka soo qayb galeen dhagax dhigooda qaar ka mida golaha wasiirada maamulka Khaatumo, ganacsato iyo weliba mas-uuliyiin ka socda ururka Daryeel Dalka iyo Dadka uuna guddoomiye ka yahay Cabdiraxmaan Cawiladane. Waxaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey Injineer Rooble Ciise waxyaabaha xilligan garoonka lagu soo kordhiyey.
Terminalka la dhagax dhigayo laba hool oo waaweyn oo dhexda ay kaga taagan yihiin kaabado sida caalamka aad ku arki jirteen ayaa garoonku labadaa hool ay ka koobnaanayaan. Waxaa raacaya labadii istoor oo ka gudaha, dadka gudaha iyo dadka dibadda ka imanaya mid walba wixiisa loogu xafidi lahaa. Waxaa raacaya masaajid, waxaa raacaya aqalkii korontada, waxaa raacaya immigration officeskii baa raacaya. Garoonkuna waxa weeye qof kastaba wuxuu uga baahan yahay taakulo.
Wasiir ku-xigeenka horumarinta khayraadka dabiiciga ah Mudane Ibraahim Maxamuud Guure ayaa sheegay in jaaliyadda ay qaybtooda ka qaataan sidii wax looga qaban lahaa garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Dhismaha laba qaybood oo kale ayaa noo dhiman. Qaybi waxa weeye halkan la yidhaahdo baakin, waxay u baahan tahay in lagu xidho shaminto ay diyaaraddu soo baakin karayso. Waxaa kaloo halkaa cagadhigga meesha ay landingka ka soo samayso diyaaradda, fence wire oo xoolaha si looga.
Cabdiraxmaan Cumar Cali Caweer oo ka mid ahaa ganacsatada deegaanka Taleex islamarkaasina wakiilka ah ururka Daryeel Dalka iyo Dadka ayaa sheegay in hawshooda ay bilow tahay loona baahan yahay in laga soo qayb qaato. Ugu dambayntiina madaxweynaha maamulka Khaatumo Maxamed Jaamac Indhasheel u mahadceliyey ururka Daryeel Dalka iyo Dadka, wuxuuse ugu baaqay inaysan weli fara ka qodnayn dhismaha garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, wuxuuna ugu baaqay shacabka u dhashay gobollada laysku yidhaahdo maamul goboleedka Khaatumo State ee ku dhaqan dalka iyo dibaddaba inay deegaanadooda soo maalgashadaan. Xayir Cabdidaahir Axmed Xayir, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Laascanood.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee maamul goboleedka Galmudug ayaa kormeer ku tegay xarunta taliska ciidamada booliska ee Galmudug. Wasiirka oo la hadlayay ciidamada booliska ayaa amar ku siiyey in tillaabo adag laga qaado cid kasta oo ka hor timaada howlgallada ay ciidamada ka wadaan guud ahaan deegaanada hoos yimaada maamulka Galmudug. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Cali Mahad.
Xilli maalmihii dambe ciidamada biliiska ee maamulka Galmudug ay wadeen howlgallo lagu sugayo ammaanka magaalada Gaalkacyo iyo deegaano hoos yimaada si wax looga qabto xaaladda ammaan ee maamulka Galmudug, ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug wuxuu maanta kormeer ku tegay xarunta taliska ciidanka biliiska ee Galmudug, halkaasoo ay ku sugnaayeen saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kuwa biliiska maamulka Galmudug. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Galmudug Maxamed Mahad Gaaraxo ayaa ciidamada hortooda ka sheegay in qofkii ka hor imaada howlgalka lagu sugayo ammaanka magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada in ciidamadu ay amar u qabaan inay toogtaan.
Diid ah oo dowlad diid ah oo nidaam diid ah idinka hor yimaada, war qabta haddaa qaban kartiin, ma qaban weeyoon ma diiday, war dila qofka, maxaa isku babaryaynaa?
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug ayaa ka hadlay dadka afduubyada lagu kala haysto deegaanada ay kala arribiyaan maamulada Puntland iyo Galmudug, isagoona soo dhaweeyey sii deynta ruux ka soo jeeda Galmudug islamarkaana gacanta ay ku hayeen maleeshiya ku abtirsata maamulka Puntland.
Walaalahay Puntland aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadaalkay muujiyeen oo lagu soo daayay muwaadinka reer Galmudug. Waa tallaabo fiican oo loo baahan yahay, waana waxaan runtii soo dhoweynayno oo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Annaka laftigeenna howlgal baaban ku jirnaa oo sidii lagu soo dayn lahaa dadka sida sharci darrada lagu haysto Galmudug, sidii lagu soo dayn lahaa ayaan ku hawl jirnaa.
Walaalaha Puntland waxaan ku baraarujinayaa ninka sida sharci darrada ay u haystaan oo maxkamadda beenta ah ay saareen inay si deg dega u soo daayaan.
Cali Mahad Ibraahin, Telefishinka Royal, Gaalkacyo.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo xilligani si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaanu ku leenahay galbeedka magaalada ta London. Warkan waxaan ila socodsiinayay anigoo ah Xasan Cumar Axmed Xasan Laki. Anigii asxaabta igala qayb gashayba waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.